Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Nabadda iyo daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinla subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladda niyadjab kale ee ka taagan bariga Somaliland ee ay walba u soo haweystay Laascaanood inuu yimaado, ee ay walba u soo haweystay in lagu dhiigga ummadda lagu daato, jaaniskaana laga helay xukuumadda Somaliland. Xukuumaddii hore Somaliland, Muuse Biixi, waa lagu duldumiyey meesha. Iyaguna karti ay wax ku qabsadaan may lahayn. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux, ninka dowladnimada ku ammaanaa habeen muu jirin. Nin iga qabiilsan ma jiro, wayn adeerade, laakiin lama ag fadhiisto. Markaad arrin ka hadlayso ee runta lama ag fadhiisto. Jileec baa dilay ciidan aan dagaalamayn oo muxuu ahaa halkii uun lagu soo celinayo. Kaarta aqoon baa dishay Nuux. Madaxweynaha iyo Maxamed Kaahinna jileec baa dilay ilaa ay isku soo daayeen. 30 sano waxay la dagaalamayeen oo calankii Soomaaliya ahaa. Berri baynu ka qabane, annagaa soo daynay Maxamed Kaahin, Nuux Taani, ciidankeenna ilaalinaya, ha ka biqina in la xukumo. Oo wallaahi haddii adduunyada sharci jiro, saddexdan ina la horboodboodayo, weli birtii libaaxada la hayo, in la xukumo bay ahayd. Ummadda way loogeen. Ciidan 380,000, 380-aa ka xidhan, 300 baa cidlo ku dhintay. Isma xisaabinayaan. Nuux Taani ninkii xil baan wareejiyey oo ciidan ku faani lahaa maaha. Madaxweynaha Somaliland ninkii ku faani lahaa ilaa maanta sacabka ituma Muuse kume, Muuse kume maaha. Maxamed Kaahin ninkii maanta birlabta halganka sarkaalkii ugu hortala, waxba uguma hortallaabine, afraad baa ka horreysay oo Axmed Muuse Qoti iyo Maxamed Cali baa ka horreeyey. Khibrad hadduu leeyahay in Laascaanood buu kaga bixi lahaa, isagaa ku soo daayay ciidanka. Nuuxna wuu diidi lahaayoo ciidankayga dhabarka laga toogan maayo odhan lahaayoo, hadduu diidana dee wasxasili lahaa. Magaajaa dilaysa soo kaa maantaba jooga. Xukuumaddan maanta joogtaa farafareen bay ku lahayd, been maaha, ciidankii qaranka ee Somaliland. Xeeladaha kursiga aad ku fuulaysaa dhiig yaana inaga noqonin, laakiin xeeladaha aad kursiga ku fuulaysaa way ku bannaan tahay. Ololaha cidda ku taageeraysaa way ku bannaan tahay, laakiin markaad wax noqoto sida taariikh u samaynaysaa aday kugu hadhaysaa. Buur Madowna kuma hadhayso. Buur Madowga kule aad baan uga xumahay inay wax ka noqdo maamulkii aan u dhis, isagaa dhisay bay lahayn. Tuug Ilaahay ka go'ay, ummad dadkoodii khaayimaysa, ummad berritana calaacalaysa, futadana saliid lagaga shubi doono Isaaq baa jira. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, waar in adeer magac ka tago, dalkani dagaal waxaan ahayn kuma faa'iidayo. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Deni, madaxweynaha Puntland, inuu go'aan ka qaatay Dhahar, dagaalkuna maantana ka socdo. Meeshii kasta ee uu ku arko Xasan Sheekh iyo maneenadiisana xabadu la dhaco. Go'aanka raggu ama ku jab ama ku faa'id wuu fiican yahay. Weli Somaliland dowladdan waxay ku caayi jirtay Muuse Biixi ciidanka isagaa dhabarka haya, waxay ku caayi jirtay ciidanka isagaa jabinaya, waxay ku caayi jirtay ciidanka ma dagaal gelinayo, waxay ku caayi jirtay amarkaa laga doontaa Hargeysa. Aawe kii wasiirka ahaa ee afarta reerkooda intuu noogu xidheeye Ceergaaba yidhi amar dambe laga doonan maayo Hargeysa? Waxaan arkaynaa ciidan dalka ku filan. Allah u naxariistay Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif oo sarkaal qiimale oo qaran oo Ruusha ahaa oo aqoon sare lahaa, wuxuu yidhi ciidan intaa leeg ba anuu xuduudda ma geeyeen. Waa kii qabsaday Buuhoodle. Xirsi iyo munaafiqiinta meesha joogta iyo Siilaayo si xun wax loogu sheegay ayaa xilka kaga qaaday. Buuhoodlaad qabsatay, berigaasuu inaga gebagabayn lahaa Bajarif. Laba guutu ku qabsaday, guuto dhabarjabinta ka ilaalisa iyo guuto weerara. Maanta labada guutee kamaandowstee Libside iyo Gamadiid, wallaahi waa weyse qabaaye ayaa qaban kara Laascaanooda maanta lainoogu shirayo. Haddaan sacabka xeeladu ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Haddaan Ciro iyo xukuumaddiisu hoosta kala socon, habeen laguma maqnaadeen meesha. Dee dowladdii horaa ku jabtay oo ku ceebowdee, maanta adiguna ma oog baad inaga soo jabinaysaa? Ciidankan tuulan uun meesha een dagaal gelayn ee bilaa go'aankii waa maxay? Guuta heblaayo ka guurtay maxay ahayd Boqodharkayn? Guuta heblaayo u guurtay maxay ahayday Fiqifliye? Guuta heblaayo maxay ka guurtay Burco? Maxay u guur? Ma ciidan guurguurayo una shidaal iyo dhibaato iyo dhaxan inamada lagu laayay baa ciidan noqonaya? Madaxweyne, go'aan qaadasho la'aantu ma wanaagsana. Madaxweyne, inaan dowladda la tebin xanta dadka annaga hayna. Nin saxafiya baan ahay, waayo araga, nin madax dhaqameedaan ahay, nin waayo aragoo mujaahida baan ahay. Ilaahay intaa iyo in ka badan ba ha igu sii daree. Xanta hore kii horena waan u sheegno, nama rumaysan. Mushkiladda keliya siyaasiyiinta Somaliland haysata waxa weeye inay kelidood wax aqoon yihiin. Hadda aragtidaada u qaadanaya, laakiin kuma qirayo. Waa xaasidiin siyaasiyiinta Somaliland, taranna ma yeeshaan oo qof kama tagaan. Waxay la ciyaaraanna waa ubadkoodu, leexada igu lul, igu soo lul, igu lul, igu soo lul. Kana tiun buu wadaya ciyaarta Ciro, kii horena saasun buu waday. Isagiina Kaahina carruurtooda misaa u ciyaarsiinaya? Ma maalinba mid carruurtiisa ciyaarsiinaya uun baynu sugnaa? Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, taageeraha koobaad ee kuu dhintay ee kuu godob gala ee kuu socda aniga wey. Intaan kuu odhan karo, qof kuu odhan karo ku ag jooga wallaahi baanu jirin. Xanta ma aqaan, baqahana ma aqaan. Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax duleeya, Ilaahay baa wax dalleeciya. Rabbiga raxmaankaa laabteeda aniga ku jira. Waa sababta aan markaa u ahay qof madax bannaan oo wixii Alla ku soo tuuro garanayo, aan dadka ka qabto. Madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa ciidan dalkan xoreeya waad haysaa. Madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa dowlad dadka dareemo waad haysaa. Miyaana ceeb kugu ahayn weli aga barbaan arrinteedii dhammaan? Soo ceeb maaha laba ina ku dhinteen lacagteeda? Madaxweyne, mana ceeb kugu ahayn? Markaa ma wax dhammayn kartaa Laascaanood? Arrimuhu haddii dib kuugu dhacaan ma fiicna. Maalintii hore waxaan kugu ammaanayey go'aan qaadashadii aad ku joojisay, go'aan qaadashadii hawsha aad ku gelisay oo firfircoonayd, laakiin xagga dambey ka dhuustay. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, dowladnimadu hadday dareen yeelan weydo la dareemo, dowladnimadu hadday ruumar yeelan weydo, iska daa wax kale, ina Cigaal mafrishiyuu furay. Beri baa lagu yidhi Daaniye, Allah u naxariistee, ayaa soo sheego maxay majilis lagu lahaa, muxuu ah halkaa New Hargeysa, ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal shalay oo dhan ninka caayay. 10 majilis buu ka furay magaalada Hargeysa. Waar siyaasaddu waa u dhalashe, maaha barashee. Haddaanad siyaasadaadu anay lahaynba, muxuu ahaa hinaase, haddaanay siyaasadaadu xanaaq lahayn, haddaanay siyaasadaadu xisku celin lahayn, haddaanay siyaasadaadu geesinimo lahayn, haddaanay siyaasadaadu faxalnimo lahayn, lacagtu waxay ka qayb qaadataa hubka. 1 milyan baa furfuri kara Laascaanood gebigeeda. Cabdiraxmaan Cir qoladii hore sida loo bixiye ma aqoone, saadkood buu iyagu wuxuu ahaa ku iibsuu ahaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi waxoodu oo ka soo saarid may lahayn. Laakiin adiguna waddadii ha marine, 1 milyan ama 500,000 baa meesha gebigeeda ba isku diri karaa. Dhulbahante xoolo kale uma foofo. Maxaad inoo haysaa? Xasan Sheekh baa lacag inoo soo diray, dayna marsha. Maxaad inoo haysaa? Deni baa lacag inoo soo diray, dayna marsha. Beera ma laha, kalluun ma laha, wax kale ma laha, dhiig bay leeyihiin, dhiiggaasay quutaan. Waar waxaa maad quudanoo maad ka faa'iidaysanoo waxay yihiin maatusi ciidan kugu filan oon maanta oog hor joogin ciday oo guumaysa cidla tahay oo ari caddeeya cidla tahay oo Laascaanood kudhaadhaceedu wallaahi bilaahi saacad u yahay ayaad inagu gumaysay. Wax caddee, ha fashilmine. Shalaad ku haysatay Muuse ciidanka dabarka haysta, shalaad ku haysatay Muuse ciidan ku soo jebiyey, shalaad ku haysatay xuduuddii buu ka dhigay oog. Dee adigu wax dhaama naga iibi oo keen oo ciidanka dhaqaaji oo dagaal gal oo raad ha lagaa arko oo albaabkaaga furo, aanu kuu nimaadno, ha lagu yimaado. Annaga Munir Axmed Cigaal iyo aan nooga dhigin muxaa Khadar Dhukur dowlade.
Dee dowladda barax oo dadku ha iska wada dhex arko, mise go'doonkaasaan kugu haynaa? Adigay dan kuu tahay, dadku adigu ku doortay, muu dooran 40 wasiir ee juhalada ah. Adaa lagu doortay, adaa ceeboobaya. Waktigii Cira unbaa la odhan doonaa, waktigii Habar Yoonis, Habar Yoonista ilaa Gaashaamo ooyeysa, waar maruu nagu tiiriyada haysaawe, mana ninka la talin. Weligii Habar Yoonista reer Geesiyo Dhulbahantaha iyo ogaadee kii waxaa inaga ceshaan moodi jire. Show meeshan Habar Awal mooye iyo Arab cid mooye cid kaleba ma dagaalanto. Ciyaalkaa idiin jiray wallaahi Habar maxay ahayd reerahan halkan bariga carruurtoodaa la guranayay Sacad Yunis. Waxaan leeyahay markaa intaasoo guutoo ciidana kuwii kale aad qaramaysay eed wadateen berigii dhaweyd ee dalka ku qabsada islaayda way isfahmanaa inagu ee Ilaahay naga qabtay. Intaasoo ciidana kuu joogta, dagaal baa Puntland ku socdo lagu maqan yahay. Saaka waad qabsan kartaa Laascaanood iyo toddobaadkaba Xasan Sheekh iyo awlaaddiisana waad ku qaban kartaa. Hadday tataas suu hirgasho, Caynabana way ugu xigtaa, dee Burcana uga soo guur. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, waar talaannu bixinnaa, idinla ag joognaa, inteedaannu gaadhnay. Heellaay wuxuu yidhi weligay gacanta liima sii deyn. Adigaaba TV yar haystaa, annagu mobil babanu ka hadlana yaa kuna qanacsanna Ilaahay. Waxay ganaa qallinkana samadaa laga qoraaye. Cabdiraxmaan Cirana ma qoro, Muusena ma qoro, Muusehaba qoraal laguma talageline. Waxaan uga socdaa arrintii Muuse aad ku haysatay been bay noqonaysaa haddii dhaqdhaqaaq aad samayn weydo. Arrintii ciidanka inaad idinku waxyeelayseen run bay noqonaysaa haddaad dhaqdhaqaaq samayn weydo. Siyaasaddaada gudaha ee albaabka madaxtooyadana fur, dhaqdhaqaaqaaga siyaasigii. War xitaa ninku salaamo kuu yimaada waa siyaasad. Maxaad u haysataa? Nin kuu yimid oo madaxtooyadan maanta tegaydina waa u rajo oo dowladdiisaa jirta oo dowlad baa jirta. Laakiin iska daa anaa ku filanadi Muuse waddadeedii haddaad adiguna marto, Cabdiraxmaanow, waad ka cimri gaabane. Muuse mujaahidiin baa hambalaayo meel walba seexato oo karbaashka sidatee, wallaahi inaad ka cimri gaabane haddaad ummadda iska oodo sida aad uga oodan tahay. Waxaan ku odhan lahaa albaabkaaga siyaasiga madaxtooyaduna ha furnaado. Adduun lagama soo qaato madaxweynahan soo salaanay waa sharaf. Adna in lagu yimaado maqaaxidaadu xaami ahaataa waa sharaf. Siyaasadduba waa intaa. Berigiina Cigaal iyo Daahir Riyaale sira joog meel la kala joogsado dhirta iyo dadku isleeka wax la guri jirayna war uma hayo, adduunna mabuu ool. Waxaas waa maxay? Waa dadkaa loo sheegaya rajada, waa dadkaa rajada beeraya tegaya, waa albaabkaa furan madaxtooyada, waa dadkaa le inay dowlad leeyihiin, waa dadkaa rajada beegsanaya, waa madaxweynaha fadhiya meesha madaxweynaha taayis leh, waa kaa la doorta ee dadka salaamaya, waa kaa la booqanaya ee la kala boobayo. Saasaad magac iyo martaba ku yeelanaysaa. Muuse siduu u dhuudhuumanayuu saddex aqal noogu dhumanuu marna beerta tegay, marna labada aqal baa la waayay. Adiguna qarkashaad u tallowdo waa lagu waayay. Meeshanaad gashaa anigu maba garanayaba. Sawirrada lasoo dhigdhiga una odagale adeerka dayriya ay soo dhigaan saaxiibkay Cabdiqaadir Saalax Iidle, goor la duubaba wallahi inaanan aqoon. Miyaad timaadaa madaxtooyada? Ma madaxtooye kalaad adna leedahay? Ma Waran Cadde xaggeed ka xigtaa? Dee aanu ku soo hello madaxweyne. Mise Star marka la dhaafaa la baydhaa? Waa xaggee xagganaad ku gamaadaa aanad meel kale ku gamayn? Waxaan ku odhan lahaa albaabkaaga madaxtooyadana fur, dagaalkanna fur, dagaalkan fur. Wax kastoo aad isku soo qaadateen dhabarjab bay nagu noqday. Ina Wiilwaal inuu inooga taliyo Laascaanood waadina bahdisheen. Haddaba haddaad idinkoo xisbeenna bahdisheen oo dowladdiina soo jebiseen, annaga maanta idinla socnoon cuqdad lahayne oo idin raacayne, na hor dhaqaaqa oo ummaddan badbaadi oo ciidankan tuulan dhaqaaji oo dhaqdhaqaaq samee.
Oo ciidanka ha laga boqo oo meeshu Buuhoodlada yar saacad baa lagu qabsan karaa. 700 oo ciidana lagu tababaraa imiga, berritana way ku imanayaan. Maxaa dhaqdhaqaaq la'aan naga dhigay? Maxaa ciidankan meesha yaal naga dhigay? Inanka Nimcaan, taliyaha ciidanka qaranka, saaxiibkay weeye, ninaan ka saaxiibsanaya ma jirto. Waxaan kula talin lahaa, waar ina yar baa tahay oo taariikh loo magac loo soo socdee, hadday wax jiraanna dagaal galoo meesha qabo, hadday wax kala jiraanna inaadan isaga tag. Weliba annagana runta noo sheego. Waxaa jiraa waar yaan laygu hadlay aniga islaanta sidii muxuu aha Cigaal shilaadkeedii islaantii layguma hadlayo. Cabdiraxmaan ow adnaa hadday wax culays soo kale ku haystaan ha noo qarine, waar islaantii layguma hadleeya dhe. Laakiin aamuskan iyo afarta saqardaana inagu dul matelaya filinka dib jir oo dhan baad inoo jebiseen. Alla maxaad ina baabisan! Ilaahay baan idinku xawilin. Haddaad albaabkaa Cabdiraxmaan Cirro furi weydo, dadkana gacanta u sii dayn weydo, haddaad ciidankaasina dhaqaajin weydo, dalka qarannimadiisa aad ku dhiman weydo, de waxba kuu tarmayo. Muxuu ahaa horeba wadi wuxuu cuni jire, isaga tag meesha. Wabillahi tawfiiq. Cabdi ila Radio Halka Hargeysa.